Daawadayaal, kusoo dhawaada idaacadda Codka Soomaaliyeed. Sidii aanu isaga baranay, waa warkii shiilaa ee aan la shaandhaynin. Qofkii u baahan war la shaandheeyey oo waarwareeya oo horraha riya, waxaanu leenahay Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka Heegaland ayaa kaaga filan. Maanta waxaan hor kor carari doonaa ilaa afar qodob oo xasaasi ah oo maalmahan aynu ku jiro inugu soo kordhay. Barnaamijka waxaan u bixi doonaa sadbursi iyo sir qarsoon. Diyaaradii ay lahayd waddanka Imaaraadku ee Fly Dubai iyo Air Arabia, maxaa ta Ethiopia loogu bedelay? Deegaanadan Dhulbahante ee lagu duulay ee la leeyahay seeraa laga dhisayaa, maxaa laga wadaa? Shirkii ay gashay khusuusida Heegadu ee lagu soo go-aamiyey wax baarlamaanku sheegii inaanu dhicin, axsaabna lagu furo labadii nin ee mucaaradka malxiisyada uga ahaa, maadaama loo baahday laba kale oo uga jilicsan. Ayahan waddanka ku degay ee inugu degay ee dad leh ee cayayaan leh, sidee baynu isaga maaraynaynaa? Diyaaradda Fly Dubai ama Air Arabia waxaa loo joojiyey markii hore waxaa wakiil ka ahaa oo meesha keensaday raggii dowladdii Siilaanyo, khaasatan ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi ee joogi jiray airportka oo ku biil qaadan jiray isaga iyo wuxuu cagaha ku jiitaa. Iminka waxaa soo baxay oo magaalada yimi new boy in town baa la yidhahdaa, Muuse Biixi, inaanu abti rumow yahay oo la yidhaahdo Cabdiqafaar ayaa ta Ethiopia wakiil ka ah. Sababtaa awgeed ayaana Ilaahay wuxuu meelaan rabay roomeygu eriyey. Coronaviruskii ayaa yimi, iminkana coronaviruska ayay raacaysaa haddii aanay gabaagurdaysku sidaa kusii soconin. Reer barigu waxay ku mahmahan, tukuhu hadduu garba leeyahay isagaa beeyo ku beeran lahaa. Marka arrintani waa kud ka guur oo qanje u guur. Ninka la yidhaahdo Maxamed Xaashi Cilmi ama Naxli iyo Nacayb, isagoo iyo kooxuu hogaaminayo ayaa Muuse Bixi la shiray oo khusuusida Heegada ah. Go-aanna waxay ku gaadheen in loo sheego guddoomiye Baashe, ninka baarlamanka, in dib loo dhigo labada nin ee mucaaradku ay ku darsanayaan guddida doorashadana ka ina Cali Waraabe dib loo soo tuuro si 6 bilood oo kale ay u qaadato, kadibna la furo, lagu furo axsaab, kadibna laga soo saaro laba nin oo kale oo malxiisya u noqda oo kuwan mala ka yara dabacsan ama ka dhalinyaraysan oo muddo lagu sii shaqaysto si loo sii gurto xaaraantan iyo naxliga meesha yaalla. Waaba Maxamed, waa Maxamed Xaashi ninka maanta qur-aanka inoo akhriyay. Wuxuu ihi ka dibo ka daro dibi dhalay noqoy. Ninkii Soomaaliyeed wuxuu ihi qabrigu kuma nuuroy, maxaa qiima yare jiifta. Waxaanu ku leenahay Maxamed Xaashiyow, waxa aad maleegayso ama kaydka aad dhigayso hore ayaa Soomaalidu uga soo mahmaaday oo la yidhi god ha qodin, haddaad qodidna ha dheeraynin, ku dhici doontaana moojiye. Maanta wuxuu ku celcelinayay nabadgelyadana ha la ilaashado, baarlamaankana ha la furo, dib axsaabtiina dib ha loo furo, doorashana ha la qabto. Waxa weeye madadaaladii laynagu soo waday 30-ka sannadood ee iminka aynaan qaadiba karayn, maqlina karaynin. Nabadgelyadan laydiga sheekeeyo waa arkayseen Maraykanka slogankii ama durbaankii la garaacayay waxay ahayd "No justice, no peace", xaqdarro nabadgelyo ma dhasho. Annaguna waxaanu idin leenahay sloganka iminka aad kusoo baxaysaan ee Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabo iyo Boorame iyo Berberaba aad la soo maraysaan iyo Laascaanoodba waxay noqonaysaa kani tegye ku kale Allahayow ama kani galbaye ku kale mooye. Heestii aanu berigan Ethiopia isku qaadnay aynu ku qaadi jirnay waxa weeye xaqdarrada 16,000 ee qof ay shaqaalaha ku yihiin ayaa la doonayaa in adiga lagugu sharciyeeyo oo lagu yidhaahdo nabadgeliyo ku ilaasho. Se arrin la yeelayo maaha. Mashruucii Injineer Yariisow ayaa kuugu filan tusaale gaaban inaan meeshan waxba aanay ka jirin ee Muqdisho laga soo qaaday, ee dowladda federaalka laga soo qaaday 7da milyan ee dollar ee kaashka ah, ee adigana lagu leeyahay dhalinyarada hadalka soo saartay baaqa qaran ee la war meesha hala badbaadiyey Heegalandku Xamar ayaa laga soo wadaa, ayaa waxaa dana qaybsaday 300 iyo dheeraadkii guriba Heego oo aan qof kale barxin. Saddex qof baa laygu yidhi ama afar qof ayaa lagu soo dhex tuuray. Si waxaa layna moodayaa inaynu inagu Talyaaniga ku noolahay, inaynu meesha ku wada noolahayba ma moodid. Ilaaliya daaniga ayaanu idin leenahay iyo dulinka idigu kor nool. Dhalanteedkan siyaasadeed ee aynu ku dhex noolnahay ee aad moodo inaynu if iyo aakhiraba kasoo xidhanay ama aynu sirxannahay. Horey Soomaalidu u tidhi afgaab qoyan looma hadlo. Macnaheedu waxa weeye wax walba bani aadanka laguma yidhaahdee intaadan hadlin marka hore waa lasoo fekeraa. Heegalantu gebigeediiba iminka waxay noqotay xere guulkii geela, geela la waraab geynayo lagu sii han jiray. Ninay nin beri doorashadii baan weli daba socdaa muxalalka ahayd ee beenta ahayd. Ninay nin faras isku qabsadeen oo xigmaawi ahaa wuxuu ihi lix nin uu saddexba dhan isu raaciyey gartayda ma galaan.
Wuxuu ninka la yihahda Naasjiid, waxa weye waa ninka abtiga loo yahay, ninka ninuu abti, ninkaa aanu hayna inuu abtiu yahay garta ii geli maayo. Naasjiid baa la yihahdaa af Soomaaliga, kaasi waa ina kahayn. Lugjiid waa seedi, waa ka maxkamadda u hayaa. Nacfijiid waa Riyaraac iyo Saleebaangaal. Saddexdaa midna ima galaan buuri, saddex kale ima galaan buuri gartayda. Ninka la yihahda Allama Yaqaan waxa weeye waa dadkan jinka dagaagay ah ee sida daaniga un lacagta afka loogu guro. Ani Ima Yaqaan iyo Muuse Yaqaan lixdiiba maanta way taagan yihiin oo meesha way joogaan, markhaatiyadeedna way wataan. Meeshu inay noqotay family enterprise oo kii North Korea ana way idii caddahay. Hal xal unbay waxa noocaasi leeyihin, inkasta in badan kasoo hadalay, waxa weeyaan in laga helo ummadan dhallinyarada nin halgamaa ah oo soo istaaga iyo dhaqanka oo dadka soo kaxeeya. Kani galbay ku kale mooye, heestaana loo qaado: no peace, no justice, no justice, no peace. Abwaan Qaasin wuxuu yidhi: "Dalandoolli oo dhami anay ii dig leedahay, nin dabin u galay baan ahay, daday colloobeen." Waa arkaysa inuu duulaankii hore Dhulbahantaha loogu qaaday ee dhulkoodii sida fudud looga dhaxal wareejiyey iyadoon laga xoog weyneyn ee loo sameeyey jinka dagaaga ee mushahaariga ah iyo garaadada ah. Iminkana seero oo ku yaala ayaa la weeraray oo Jaamac Siyaad la doonayo in laga barakiciyo seerahaasoo Taani iyo reerkoodu markii dhulkii kale lasoo laastay la doonayo in la iibsado. Taani waxaanu ku leenahay, Taani oo dhulkan ma taqaanid ee waad ooyi doontaa. Beeniraad ma leh bay hore Soomaalidu u tiri, ragna run buu isku raacaa. Haddii meeshan wax laga doonayo wanaag ah, gobolka Laascaanood la yidhaahdo ummadda ku nooli halka ay doonayso waa ogtii, waa ummad Soomaaliyeed oo dulman oo cashuurtooda meesha Hargeysa buurta kala jeexan lagu cuno. Shirka halkaa lagu qabanayay Dooxada waxaa daba socday idaacadihii iyo tifiyadii Heegada ee 100-ka milyan ama 40-ka milyan inta ka badan ee doolar lagu bixiyo ee meel allaale iyo meel laga dhagaysto la waayey. Waxay noqotay idaacadahoodii hal bacaad lagu lisay. Seeraha maanta Oog looga baahan yahay waa maxay ee laga rabaa? Waxaa la doonayaa dhul la boloodheeyo oo la iibiyo oo sharaa'ig lasoo dejiyo, laguna dhowaado dhulka shidaalku ku jiro ee Dhulbahantaha, lagana durkiyo. Waa barakicii lagu sameeyey ummadaha kale, sidii Georgia qarnigii 19aad ay Russia ugu samaysay ee dadka loo raray meesha la yidhaahdo Siberia. Tay nagu soo socotaa waa taa. Aan uga tallaabo xagga maxaa loo diiday diyaaradihii ayaxa inaga buufinayey ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay inooga keentay fawda. Waxaa loo diiday ayuxu muu soo gaadhin gobolka Cagaagan. Hadduu soo gaadhina gobolka Cagaagani, siday maanta gabadhii Habar Jecle Bushaare sheegaysay, wuxuu qaataa lacag ku dhow 10 ilaa 15 milyan oo dollar oo cashuurtiina ah. Marka umama baahna isagu, marka horena beerana kama baxaan, hal sacbaa meel meel kaga xidhan. Dadku waa mushahaari, marka adiga weeye ninka ay ka go-an tahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Amaah kugu raagtay yadaabaad moodaa." Ninkii wasiirka ahaa beeraha ee ninka miskiinka ah ee dulman ayaa maanta la cararsiiyey ayixii ummadii kale wuu soo cunaye markuu gobolka Cagaagan gaadhay. Aqoon darrada meesha ka jirta, ayaxa haddaan cirka lagala dagaalamin dhulka lagalama dagaalamo. Dhan walba waynu kasoo xayiranay. 60 cruiser oo yaryar ayaa shidaal lagu shubay, tuubooyin yaryarna lagu xidhay, DDT na lagu shubay oo gobolka Cagaagan si looga farxiyo ninkii Muuse Bixi ama Hurraha Riye ayaa halkaa loo tegey, loona tuso in gobolkii wax laga qabanayo. Haddii biyo la qodayo, wasiirka biyuhu waa inuu gobolka Cagaagan tagaa. Haddii gurya la dhisayo oo Xamar lacagta laga soo qaato, Injineer Yariisow fan, waa in Berbere laga dhisaa. Lacagta Arabia laga keeno waa in wadada koridoorka lagugu sheegayo ee 30-ka kilomitira aan lacagina waddanka kasoo gelin, wax laga cuno mooyaane, laga dhisaa. Waxaa halkaa inagu soo baxday in Heego maalmihii ugu dambeysay ay soo gaadhay. Wuxuu yidhi Xildhibaan Dheeg: "Ragow qurus ee baabaxshee sharafta qiimeeya." Daawadayaal, waxaan idin ogeysiinayaa muddo aan fogeyn inaan inoo furi doono idaacad toos ah ama live ah oo toddobaadla ah ama asbuucla ah ama toddoba berile ah, taa oo macnaheedu yahay toddobadii cishaba maalin inaynu soo gelayno ama habeen aynu soo casumi doono dad fara badan oo aqoon-yahana inta aynu ka gaadhno oo halkaa isku weydaarsada aqoontooda, kuna soo bandhigi doono xaqaa'iq dhammaan geyiga Soomaaliyeed, ama NFD ha ku noolaadaan ama Kilil Shanaad ama Jibuuti ama Jamhuuriyadda intay ahaatabe. Arrintaa oo aynu siin doono dadka kalena meel gole ah oo dadka inaga soo horjeeda aan afkaarteena aaminsanayni ay kasoo gudbiyaan, laakiin aqoon iyo cilmi ku dhisan. Dadkii u baahan inay caytamaan waxaanu kula talinaynaa inay tagaan Heegalanka radioga ay leedahay iyo TV-ga ay leedahay, laakiin qofkii ra'yi haya aan manipulation wadin ama propagando uu faafinayo, kuwa isaga waynu iska joojinaynaa.
Sidaa awgeed arrintaana waanu idigu bushaareynayna, una soo diyaargarooba dhammaantiin wixii ra'yi iyo aqoon leh ee soo gudbin karaya aariada kaga jirta maskaxdiisa. Waxaanu idin leenahay ummadda Soomaaliyeed, nooli kulante.